Kubishineerkii kubishinka booliska deegaanka, taliya Gafeydhe, oo baryahan ku maqnaa dejinta ciidankii militariga Itoobiya ee bariga Hararge laga raray lana geeyey xeryihii xuduudka deegaanku la wadaago gobollada Bay iyo Bakool ee Soomaaliya looga sameeyey, oo shaqadaas ka soo laabtay, ayaa layla soo wadaagay in Adhisaaba looga yeedhay. Ujeeddada loogu yeedhay ayaa la iigu qeexay inay tahay inuu maleysiyada degmooyinka, kuwa gobollada, hadhaaga liyuugii la nasakhay iyo hambadii Canfarta uruuriyo oo Goday isugu geeyo si loogu dhex qaybiyo ciidanka militariga Itoobiya ee dagaalka ka dhanka ah Soomaaliya loo diyaariyey, oo ay jawaasiis iyo wadamariyayaal ugu noqdaan. Ciidamada deegaanka ee tababarrada booliska u xaraysan ayaa iyaguna ujeedka Gafeydhe Addis Ababa loogu yeedhay ka mid ah si deg deg loogu soo xidho oo xeryaha xuduudda laga sameeyey iyo jiidda hore la geeyo si ay militariga Itoobiya ula howlgalaan haddii dagaal qarxo. Waxaa xusid mudan in Gafaydhe wadamariyaha iyo wardoonka koowaad looga dhigay guddiga saddexaad ee ciidamada lugta Itoobiya ee haddii xabadi qaraxdo gudaha u gelaya Soomaaliya. Hoggaaminta ciidanka militariga Itoobiya ee uu dejinta furmaha xuduudda kala shaqaynayey ayaana booskaas u dooratay, kuna tilmaantay inuu yahay Soomaaliga keli ah ee Soomaali madaxa kala guri kara, kuna dhiiran fulinta shaqadaas. Ciidankii gobolka City joogay ayaa la tibaaxayaa inuu durbaba caawa amray in Burqod loo raro oo halkaas ku sii sugaan intuu Adhisaaba ka soo laabanayo, markuu u yimaadana uu Goday iyo xuduudda u horqaadi doono. Haddii uu dagaal ka dhex dhaco Itoobiya iyo Soomaaliya oo masarteeda wadata, islamarkaana uu Gafaydhe doorkiisa dagaalka la siiyo ka soo baxo, waxaa loo ballanqaaday oo dhabarka lagaga soo taabtay inuu madaxweynaha aan dhicin ee deegaanka noqon doono, isagoo lagu ammaanay shaqada daabulka ciidamada militariga, samaynta fadhiisimaha xuduudda iyo dejinta intaba, oo lagu sheegay inuu kaalin libaax ka qaatay.